الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على معلم البشرية سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى أيام مهضله الله inagu galladaystay nicmada islaamka iyo iimaanka. Waxaan isu taaganaa walaal xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu wada maqlaynay, uu nebigu kaga hadlay arrimo markaas saddex saddexa. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex dadka burburiya oo halaaga, iyo saddex lagu badbaado, iyo saddex dembiga lagu dhaafo, iyo saddex qofka markaa derajadiisa sare u qaada. Saddexda hore ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay muhlikaadka yihiin, kiisa koowaad waxaa loo yaqaana ashuxu ama shaxiixnimada weeyi, oo bukhliga iyo bakhiilnimada ka sii adag kana sarraysa. Shuxu waxa weeye naftoo ku dadaasha waxay haysato ama ay leedahay inay ku gacan adakaato, ayna markaa cidna waxba ka siinin, damac naftu uu galo intaan xooluhuba ayna soo gelinba, markay soo galaanna inay markaasi ku bakhiilaan. Markaasaa nebigu alayh salatu salaam waxau yidhi shuxun mutaac, bakhiilnimo iyo shaxiixnimo la adeecayo oo iyada markaa la raacayo. Waxaana lagu caayayaa oo lagu dhaleecaynayaa qofka markuu isaga raaco ee isagu haga u noqdo, isagoo u diidaya shaxiixnimadaasi xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaray. Hadduu markaa yeelo uu sidaa ku raaco, wuu burburayaa, wuu halaagsamayaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam war dulmiga iska ilaaliya iyo xaqdarrada, waa dulmigu waa mugdiyaal maalinta yowma alqiyaamaha ah. Iska ilaaliya shaxiixnimada. Wuxuu halaagay ciddiidii ka horraysay, wuxuu ku xambaaray inay dhiiggooga daadiyaan, xalaashadaan wuxuu Ilaahay ka xarimay. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka yataqaarabu zamaan, zamanka ayaa isku dhowaanaya, ilaa usbuucu aw maalin oo kale u noqdo, maalintuna ay saacad noqoto, bishuna ay noqoto usbuuc oo kale, sanadkuna uu noqdo bil oo kale. Macnaa degdega au markaas nebigu isugu dhowaanayo. Waxau nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam waxqabadka iyo camalka ayaa yaraanaya, waxaa imanaya gacan adayga iyo bukhliga ayaa imanaya. Nebigu alayhi salatu wasalaam uu tilmaamay. Arrinta koowaad muhlikaadka saddexda waxalaaga oo burburiya waa gacan adayga qofku isaga uu daba taagan yahay uu adeeco. Arrinta labaad oo ka sii halis badan, hawa mutabac, naftu waxay doonayso uu qofku raaco. Hawan mutabac, qofka saaxiibku waxay naftiisu farayso ayuu yeelayaa, waxay farayso ayuu raacayaa, dembi hadday samaynayso wuu ku raacayaa. Markuu sidaa yeelana hawaaw nafs iyo naftu waxay doonayso ayaa markaa ilaah u noqonaya. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, bal ka waran cidda ka yeelatay cidduu macbuudka u ahaa uu caabudayey naftiisu markaa waxay doonayso. Ilaahay wuxuu ku xukumay dadka raaca naftu waxay jeceshahay, baadi buu ku xukumay cad iyo dulmigu markaa weyn. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa alla wuxuu ku yidhi fain lam yastajiibuu lak, haddayna kuu hoggaansamin oyna ku yeelin, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, ogowsanow waxay raacayaan naftoodu waxay doonayso. Allana wuxuu tilmaamay waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri huda min Allah, cid ka baadisana ma jiro qofka naftiisa markaa hawadiisa raaca. Ina allaha laa yahdi alqowma aalimiin. Nebiyullaahi Daawuud oo alla subxaana wa tacaala khaliifu ka dhigay baa alla subxana wa taala kula khitaabay, yaa Daawuud innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, waxaanu kaa dhignay maamulkii adduunyada ayaanu kuu dhiibnay, faxkum bayna annaasi bilxaq, cadaaladda ku kala saar dadka, xaqa iyo cadaaladda ku kala saar, walaa tattabic ilhawa, naftu waxay doonayso ha raacin. Markaas markaa waad ka lunta, markaa uma ku garamariyo hilinka Ilaahay. Alla wuxuu tilmaamay kuwa ka luma hilinka Ilaahay inay markaasi cadaab adag markaasi ay leeyihiin, sababtaa wixii ay ka tegeen awgeed.
Maalintii yowm alqiyaamaha. Qofka wanaagsan ee raynraynta lihi waa qofka naftiisa diida, naftiisa diida een ka yeelin wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna raaca. Alla wuxuu tilmaamay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih, qofka ka baqa ishortaagga Ilaahay, wanaha nafsa cani alhawaa, naftana u diida waxay doonayso, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisa iyo gurigiisu waa janno. Halkuu noqonayaa waa janno. Arrinta saddexaad, waxyaalaha wax halaaga, ka koowaad waxaan idhi waa shuxu mutaac, ka labaad waa hawa mutabac, ka saddexaad icjaabu almar'i binafsihi, qofoo naftiisa isla weyneeya. Cujbigu iyo isweynayntu waa cudur khatara. Waa inuu arko qofku naftiisa inuu yahay qof shariifa oo weyn, dadka kalena dad yaryar oo quursiya oo naf lahayn markaa inuu arko. Cujbiga waxaa keeni kara hantida iyo maalka, isla weynaynta, ubadka iyo carruurta, qofkoo idhaa laandheeraan ahay, waxyaalaha qabyaaladda keenay ka mid tahay. Anuu ree hebel baa tahay ayaan ahay, addaa yohanebi baa tahay, waxyaalaha keena ayay ka mid tahay. Xasabka iyo sharafka waxaa ka mid qofka isku arka inuu dadka ka aqoon badan yahay, qofka isku arka inuu dadka ka aragti fiican yahay, ra'yigiisu inuu sax yahay, ra'yiga kayrkiina inuu qaldan yahay. Waxaa raad u ah oo midho u ah inuu qofku yidhaahdo ana khayru minhu, anaa ka wanaagsan. Ibliis markii la faray inuu Nebi Aadam u sujuudo waa u diidey. Waxaa uu yidhi ana khayru, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin. Dabka iyo dhoobadana, dhoobada markaa dabkaa wanaagsan, markaa dabdhoobo ma sujuudo, ana khayru minhu. Suuratulkahfi ilah wuxuu ka warramay ninkii labada bustaan lahaa. Saaxiibkii markuu la hadlay wuxuu ku yidhi ana akharu minka maalan, anaa kaa xoolo badan, waacazu nafaran, naf ahaan ama dad ahaanna kaaga sharaf badan. Cujbiga iyo isla weynaynta halaag weeyi. Ilaahay wuxuu tilmaamay Ibliis fakhruj minhaa, in jannadii laga soo saaray, mid la fogeeyaa tahay, wa ina calayka lacnati ilaa yowm iddiin. Kii labada beerood ku faanayena ilahay wuxuu ugu halaagay beertiisii, wa uxiita biamarihi, waa la hareereeyey, halaag baa hareereeyey, halaagga ayaa dhinac kasta ka maray, markaasay halaagsantay. Qaaruun markuu markaasi la yaabgelin malkiisii inuu iloobay Ilaahay inuu siiyey, waa cujbiga. Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, waxa laygu siiyey buu markaa aqoon aan leeyahay. Caaqibadu waxay noqotay iyo cidhibta dambe, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo daartiisiiba dhulkaan la goynay. Wamaa kaana lahu, famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunah, cid u gargaarta muu lahaynin Ilaahay sogadiisa. Wamaa kaana min muntasiriin, mid aargoosan kara oo naftiisa u gargaarayana muu noqonin. Nebigu wuxuu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam qofka isweyneeya waa yahay kibra. Nebigu nooga warramay nin markaasi kibraya, labadiisa maro mare hariisa eegaya, naftiisu markaasi ay cajab gelisay, aynan dhulka markaa lala gooyey ilaa yowm alqiyaamahana markaasi aa u soo soconayo. Idan kuwaasi gacanadeega oo la yeelo, naftu waxay doonaysa oo la raaco, qofkoo naftiisa isla weynaada waa asbaabaha lagu halaagsamo. Saddex baa lagu badbaadaa. Waxaa ugu horreeya uu nebigu tilmaamay alcadlu fi alqadabi waalridaa, qofku inuu cadaalad sameeyo hadduu qofka raalli ka yahay iyo hadduu cadhoonayaba. Waxa hadduu raalli ka yahay iyo hadduu necab yahayba inuu cadaalad markaa ka sameeyo. Ilaahay wuu abuuray cirka iyo dhulkuu abuuray, oo Ilaahay kutubtuu soo dejiyey, oo rusul buu soo diray, dhammaan cadaalad baa lala soo diray, cadaalad yaa lala soo diray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadaalad buu dadka farayey ou ku dhaqmayey hadduu raalli yahay iyo hadduu cadhoonayaba. Ilaahayna muslimiinta ayuu sidaa uu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhada'a bilqist, kuwa toosan ahaada oo cadaaladda marag markaa fura. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin, inaad dad necab tihiin ood u cadhoonaysaan ayayna markaa idigu xambaarin calaa an laa tacdiluu, inaad garsoor xaqdarra samaysaan oo ina cadaalad aydan samayn. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya, isagaa markaasi ugu dhow. Wattaquu allah, ilaahayna kaga baqa, ina allaha khabiir bima tacmaluun. Idan waxaa lagu badbaadaa waa cadaaladda. Haddaad raalli tahay, haddaad cadhaysan tahay, haddaad qofka jeceshahay, haddaad qofka necab tahay, inaad markaasi aad cadaalad ka samayso. Arrinta labaad oo waxyaalaha lagu badbaadaa Alqasdu fi alfaqri waalghinaa, qofku inuu noqdo qof hadduu xoola haysto iyo hadday xooluhu ku yar yihiin, qof waxbixintiisu iyo siintiisu markaa dhexdhexaad ay tahay, waxa xoolahana aan daadaadinin, halkaana aan isqabanin. Waa inuu labadaasi sifaadka dadka mu'miniinta ka mid tahay. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, kuwa markay bixiyaan aan daadaadinin, cidhidhina aan samaynin. Wa kaana bayna dalika qawaama, saa u dhexeeya markaasi. Saasaa muslimiintana intaa markaasi inay markaa yihiin ummad markaa muctadiliina shay kasta. Maaha muslimiintu kuwa xoolaha daadaadiya oo ku bixiya baahida wax ka badan, maaha kuwa ku cidhiidhiya xaqii laga rabay ee laga doonayey, bal cadlan khiyaaran, dad dhexdhexaada oo cadaalad sameeya weeyi. Arrinta saddexaad, arrinta labaad baan u jeednaa oo munjiyaadkaa qof markaasi qofku waxyaalaha markaa Ilaahay subxaana wa tacaala au ku badbaadiyo. Arrinta saddexaad oo munjiyaadkaa Alla subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyo ummadaha waa alla kacabsiga, hadduu kelidii yahay iyo hadduu bannaanka joogo. Khashyat ullaahi fi asiri waalcalaaniya, addoonku kama suulo Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay muraaqabadiisa, inuu cibaado u sameeyo. An yacbud Allaha kaannahu yaraah, markaa inuu arkayo oo kale. Ixsaankuna saasuu ahaa, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Asagaa Ila subxana wa taala ku arkaya. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Kuwa Ilaahay kaga baqaya iyagoo markaa kelidooda aan cid arkaynin waxay leeyihiin dembi dhaaf iyo ajri weyn. Waxaad ogaataa addoonka Ilaahayow Ilahay inuu ku soo eegayo. Waxaad ogaataa Alla inuu ku daalacanayo. Waxaad ogaataa Alla inuu maqlayo aqwaashaada, Alla inuu og yahay niyadaada iyo waxaad markaad samaynayso. Saddexdaana waa saddexda markaasi lagu badbaado ee munjiyaadka ayay ka mid yihiin: cadaaladood samayso, waxbixintaadoo dhexdhexaada, Ilaahay ood ka baqdid si hoose iyo si saraba. Saddexda lagu dembiga qofka lagaga masaxo, khisaalka addoonka dembigiisa lagu dhaafo, dembigiisa lagu masaxo, lagu tirtiro, waxaa ugu horaysa intidaaru asalaati bacda asalaat, qofkoo salaad suga salaadda kadib. Uu tukaday, salaad kaluu sugayaa. Arrintaana axaadiis badan baa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a nebigu yuhi alayh isalaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Ma idin tusaa wuxuu Ilahay dembiga ku dhaafo oo derajada sare lagu qaado? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Haa, isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط، فذلكم الرباط. Nabiga alayh isalaatu wasalaam ma idin tusaa wax dembiga lagu dhaafo, sare loogu qaado? Markaasay yidhahdeen haa, weysadoo la dhammaystiro, waxba aan laga tegin, weliba qofku naftu markay diideyso, masaajidadoo socodka loo badiyo oo la tago, oo ku iman doonta sifada kalena, salaad salaad kadib in la sugo, salaad kalaad kadib in la sugo. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam addoonku inuu salaad ku jiro intay salaaddu hayso ee u diideyso inuu u noqdo gurigiisii ama uu laabmo, inuu salaad ku jiray, addoon tukanayo kale marka inuu yahay. Arrinta labaad oo lagu dhaafo dembi dhaafka samaysa, xadiidkii aan hadda tilmaanana ku jira, isbaaqu lwuduu'i cala asabaraat. Sabr waa shiddat lbard, cala asabaraat shiddat lbard, weysadoo la dhammaystiro xilliga qaboobaha, waxba aan laga tegin, dembigaa lagu dhaafaa. Arrinta saddexaad oo kafaaraadka, naqlu alaqdaami ila aljamaacaat, masaajidoo loo socdo, lugaha oo xagga masaajidada loo qaado. Nusuus badan arrintaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid a ayuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man qadaa ila almasjidi aw raaxa acadda Allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa qadaa aw raaxa. Qofka masaajidka ku caraaba ama ku kallaha, wuxuu Ilahay wuxuu diyaariyaa sooryo iyo martigelin mar kastuu kallaho ama uu caraabo. Wuxuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam: qofka ku soo weysaysta gurigiisa, ku soo dahaaro qaata, kadibna tega beyt ka mida guryaha Ilaahay si uu u tukado farad ka mida faraa'idda Ilaahay, labadiisa lugood midna dembigaa lagaga dhaafaa, midna ajriga ayaa sare loogu qaadaa, darajadaa sare loogu qaadaa. Nebigu alayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay dadka ugu ajriga badan li xagga ajriga salaadaha waa dadka masaajidada ugu fog. Qofo qofku uga lugta badan yahay ee uga lugeeyo ayuu ajri uga ajri badan yahay. Saddexdaasina, salaad oo la sugo salaad kadib, socodka loo badiyo masaajidada oo markaasi dadku markaa masaajidada markaasi ay tagaan, weysada oo qaboobaha la ilaaliyo oo la dhammaystiro, dembigaa lagu dhaafaa.
Saddexda derajo oo axaadiis ku soo arooray iyaguna idcaamu acaam, ifshaau asalaam, salaatu bileyli wannaasu niyaam. Saddexdaasina waa cuntada oo la bixiyo, salaanta oo la faafiyo, salaada salaanta sharciga ah oo la faafiyo, salaatu leylka oo habeenkii qofku uu tukado dadku iyagoo markaa hurda. Saddexdaana derajada markaa sare lagu qaadaa. Nebigu alayh isalaatu wasalaam waxuu ihi: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Dadow, salaanta faafiya oo cuntada bixiya oo raxmka xidhiidhiya oo habeenkii tukada dadku iyagoo hurda, jannadaad gelaysaan si nabadgelyo ah. Ina fi ljannati ghurafa yuraa baatinuha min daahiriha wa daahira min baatiniha. Qaaluu lima ya rasuula Allah? Qaala liman alaana alkalaam wa ataaba aطacaam wa adcama aطacaam wasallaa bileyli wannaasu niyaam. Nabig alay sla slam, jannada waxaa ku jira guryaa ku jira, gurya ayaa ku jira markaasi wada iftiimaya oo wada nuuraya oo dhammaystiran ayaa ku jira, yaa jannada laga helayaa. Qofka gudaha joogaa dibadda ka daawanayo, ka dibadda joogaana au gudaha ka arkayo. Nin reer miyiya ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: nebigi Ilaahayow, ayaa iskale, ayaa iskale guryaha qaaliga, ayaa iskale? Wuxuu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: qofka hadalka wanaagsan ku hadla kaasaa iskale, cuntada bixiya, dadka baahan quudiya, habeenkii tukada, laba ragcadoodna ha noqotee ama ragcadna ha noqotee, inta ugu yar dadku iyagoo markaa hurda. Sidaas ayay markaasi darajaadku markaasi u yihiin. Saddex waa lagu halaagsamaa, saddexna waa lagu badbaadaa, saddex dembigaa lagu dhaafaa, saddex darajadaa sare lagu qaadaa. Saddex waa lagu halaagsamaa, waa gacan adayg iyo naftaadood raacdo, naftaadood yaabgeliso. Saddexdaasi waa lagu halaagsamaa. Saddex waa lagu badbaadaa, waa cadaaladda, waa dhexdhexaadka waxbixinta. Qofku markuu markaa wax la baxayo, Ilaahay ood ka baqdid ood ka cabsootid, haddaad kelidaa tahay iyo haddaad markaa cidda joogto. Saddex dembigaa lagu dhaafaa: salaadahoo la sugo, weysadoo la dhammaystiro, masaajidada xaggooga oo loo kaco. Saddexna derajada lagu qaadaa, qofka derajada sare lagu qaadaa: cuntada ood la baxdo iyo salaanta ood faafiso iyo habeenkii ood salaatuleyl tukato. Allah aan ka baqno, Allana subxaana wa tacaala aynu noqonno, xadhiggiisa aan qabsanno. Uma saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh, faqaala caza min qaa'ilin: allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن باقي العشرة المبشرين بالجنه، وعن باقي الصحابه، وعن التابعين وتابع تابعيهم، وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفرة والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل اثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم الف بين قلوب المسلمين ووحد كلمتهم يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم باركنا في أولادنا، وباركنا في شبابنا، وباركنا في نسائنا، وباركنا في صاعنا، وبارك لنا في مدنا، وباركنا في أئمتنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.